Dhallinyarada mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag ayaa habeennimadii xalay kulan casho sharafa ku maamusay musharax Injineer Siciid Axmed Aw Yuusuf oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee xisbiga Wadani. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ay ka qabsoontay hoolka Martisoor. Ugu horeyna qaar ka mid a dhallinyarada munaasabadaasi soo abaabulay ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay ballan qaadeen inay codkooda ugu hiilinayaan musharax Injineer Siciid oo ka mid ah dhallinyarada u tartamaysa doorashada deegaanka.
Wax fara badan baanu soo rogrognay, talo badan baynu soo gallay. Haddaynu nahay beesha Muuse Saalax, siiba ardaaga hoose reer Cali Aadan, markaynu ka hadlayno waxaynu garanaynaa ninkii ninkaa dhalay waa qadiibkii weeye Sheekh Axmed Aw Yuusuf. Diin baynu ku garanaynaa, run baynu ku garanaynaa, rayaynu ku garanaynaa. Waa halkii u dambaysay aynu isnay sharciga waa ugu dambaysay. Waxaan leenahay rag iyo dumar qof waliba waxa weeyaan Ilaahay baa qur'aankiisa ku laa yakun lahu nafsan illaa wasacahaa. Waxaynu ku duulanahay oo u tartamaynaa oo u codaynaynaa oo hankeennu yahay xildhibaanka golaha deegaanka Siciid Axmed Yuusuf.
Muddada aynu dooranno xildhibaanku waa muddo 5 sano ah. 5ta sano waxaynu u baahannahay xildhibaan ka shaqeeya arrimaha degmada Ceerigaabo, hadday noqoto dhinaca bilicda, hadday noqoto arrimaha bulshada iyo horumarinteeda. Uma baahnin xildhibaan intuu iska fadhiyo marka 5ta sano dhammaato shan kale kusii darsada. Injineer Siciid oo aan rajaynayo waxa uu soo bartayba inuu yahay dhisidda iyo qurxinta toonbalaynka magaalooyinka. Siciid hadduu inoo tago golaha deegaanka, waxaan rajaynayaa Ceergaabo qurux badan, bilic leh inaan arki doono. Waxaa inoo ballanaa 31-ka Mey inaynu dooranno xildhibaan Siciid Axmed Yuusuf, lambarkiisuna yahay 302.
Taasina waxay caddayn u tahay sida musharax xildhibaan Injineer Siciid Axmed Aw Yuusuf loogu kalsoon yahay oo dadku ay ugu qabaan kalsooni. Taasna waxa weliba daliil u sii ah anoo maanta ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, weliba mas-uuliyiintiisa ugu sarsarraysa gobolka, inaan aniga laftarkaygu ka soo qayb galo. Dowladaha hoosena waydin og tihiinoo laba midunbaa lagu tagaa: xildhibaanku inuu yahay economist ama inuu yahay engineering. Marka wuxuu buuxiyey labadaa category mid ahaan buu buuxiyey. Waa dadkii loo baahnaa in loo doorto dowladaha hoose.
Inamuu odhan naf ii gooye, maal lay siiya ee codkiina qudha iigu hiiliyuu yidhi inaan la garab taagnaano. Soo diyaaruma idin tiidin?
Waa injineer, halkaasuu inooga shaqaynayaa. Waxaan leeyahay wakhtiga aynu ka faa'iidaysanno. Aqoontuna waa cajiib. Qofka mar hadduu aqoon leeyahay, dee yacniga xitaa lamana jiidan karo, lamana kaxaysan karo, meel kalena lama geyn karo, aqoontiisa unbuu ku shaqaynaya. Laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa, waan idinkula dardaarmayaa, waan idinku dardaarmaya, intaa waynu iswada garanaynaa, ilmaadeer baynu nahay, eedooyin baynu nahay. Siciid siyaasadda maanta jirta ayaa lagaga faa'iidaysan, golaha degaankana iyanaan ka hadhin. Taa idinka warwari maayo inaynu xildhibaankeenna ku mintidnaan idiin soo jeedinayaa.
Maadaamaynu nahay dad ilmaadeer ah, dad is-afgarad ah, dad saaxiiba ah, haween. Markaa waxaan idin leeyahay aynu ogaano 302, maadaama la soo koobay golo degaankii oo laga dhigay 13 xildhibaan, waa inaynu ina kula soo baxna xildhibaankeenna. Laakiinse maanta marka Siciid la waayo ama uu golo degaan Siciid inagu dhaco, kaftan annaka horta nooma furo. Waa runtii. Waxaan idin leeyahay aynu la ogaano ballanteenna iyo xooggeenna iyo cuduuddeenna aynu saaro 302.
Waxaan u rajaynaynaa guul insha Allah, oo lambarkiisuna uu yahay 302 iyo 31-ka May insha Allah.
Musharax Injineer Siciid Axmed Aw Yuusuf oo gabagabadii munaasabadaasi lagu maamuusay ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhallinyarada maamuustay, wuxuuna ka warbixiyey qorshaha waxqabadkiisa haddii uu ku guulaysto, isagoo ka codsaday inay codka ugu hiiliyaan.
Intaa kadib, aniga waxaa aad igu farxada oo aan isleeyahay waxaad kaga duwan tahay xildhibaanada kale qodobo badan oo dhowra oo ay ka mid yihiin: xildhibaanadu inta badan iyaga ayaa dadka soo ururiya, hawli kaga baxdaa, isu keena, laakiin aniga waa laysoo maamuusay, waa lay keenay, waa laysoo sharfay. Aad ayay ugu mahadsantihiin. Qodobka kale ii dheeri waxa weeye, waxaan ahay nin ku kalsoon aqoontiisa oo ku yimi halkanaan iminka taaganahay uguna sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Anigu waxaan ahay nin injineera. Markaan halka imi, xagga xirfadda ee dadka ka shaqeeya dhismaha aad ayuu u hooseeyey, waayo qofka ka shaqeeya ama electric ha noqoto laydhka ama biyaha ha noqoto, Ama ha noqoto wax kaloo dhismaha ku saabsan, inta badan xirfadlayaasha kol xirfadlayaal aad u wanaagsanina ay joogeen, waxay ahayd wax aad u hooseeya. Si aan u tartiibinaynay, u qabanqaabinaynay, waxaannu soo gaadho Ilaahay mahadiya inaannu bilicdii dhismaha magaalada Ceerigaabo, aniga iyo raggii igu hareeraysnaa ee shaqaalaha ahaa, aanu wax ka beddello kula guulaysanno. Waxaan ahay marka labaad waxaan idin weydiisanayaa oo aan ku kalsoonahay oo ay la garab taagan tihiin ama aaba i siiseen codkiinnii, waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.